Saamaynta ugu weyn ee meeshuu ku dhashay iyo magaaladiisii uu ku dhashay iyo xaafadiisii reerkiisii looga firdhinayo ee dhibaatada intaa layga u geysanaysaa waxay tahay inay noo sheegaan, waayo markaanu ogaano dhibta uu geystay ayaanu odhan karnaaba dee maxaa jira. Dowladdii hore siduu u dhaliilayunbuu tanna u dhaliilayaa. Horta ballankaasi ma jiro, ballamo kale oo fara badan oo jirtay oo xukuumaddan aanu dee loo indhaynayay oo jirtay baaban hadda jirinba. Runtii ma odhan karo Maxamuudoo ololeynayo Kulmiyo ololeynaya lama arki jirin. Sidaan u arko waxaaban odhan jirayba isagu had iyo jeer macaarid buu u yaro badan yahay. Dowladdii hore siduu u dhaliilayunbuu tanna u dhaliilayaa, because dee caddaymaa jira oo maqaaladiisii baa la hayaayo la akhrisanayaa. Taa intuu dhinaca saaray tanna dhaliil ilama aha inuu u soo jeedinayo.
Yaasmin, markii falkan uu dhacay Maxamuud ma wada xidhiidhay idinku?
Dee kolley waan xidhiidhaynaa, waayo dee annaga xidhiidh nagama kala maqnaan karo.
Laakiin ma xidhiidheenoo gaadhigan xaaladiisii sida wuxu dhaceen ma uga warrantay?
Ha, waanu u sheegnay, wuu ogyahay.
Ma idiin sheegay markaa wax lagu haysto gaadhsiiye heer ah in gaadhigiisii isagiiba la raadiyay?
May, intii markaan u sheegay wax dambe su'aalo maanaan kala, wax dambe jawaaba maanu kala helin.
Way saaka ayaa gaadhiga laydinka qaaday, CID da la geeyey. Ilaa hadda gaadhiga xaguu yaallaa?
CID du yaallaa.
Weli laydinkuma soo wareejin?
Laguma soo wareejinin.
Waayahay, xukuumadda talada haysta garwadeenka uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii uu ololeynayay waxa uu in badan ku baaqay in ciddii dhaliisha iyo ciddii kaleba ay u sinaan doonaan, dhaliisha dadkana ay xamili doonaan. Arrintani miyaan la oran karin ballankii uu qaaday madaxweynuhu ka hor imanaysa? Maxay sita fariintaad u diraysa madaxweynaha?
Horta ballankaasi ma jiro, ballamo kale oo fara badan oo jirtay oo xukuumaddan aanu dee loo indhaynayay oo jirtay baaban hadda jirinba sidaan u arkayo. Taasina waxay ahayd intuu ay doorashada iyo kursiga inay ku raadsadaan doonayeen, laakiin aan wax saamay wax rumayna oo laga rumaynaya aani jirin taasi.
Waayahay, madaxweynaha, laamaha ammaanka, taliyaha ciidanka bileyska, wasiirka arrimaha gudaha, ciddii arrintan khusayso, maxay tahay baaqaad u diraysa adigu?
Runtii baaq adag oo culus baan u diraya anigoo ah maanta ku cusub saxaafadda, runtii horena aan dadka miidiyaha usoo gala aan ahayn. Waxa aan su'aal iyo dee u weydiinayaa wixii jiraba saamaynta ugu weyn ee meeshuu ku dhashay iyo magaaladiisii uu ku dhashay iyo xaafadiisii reerkiisii looga firdhinayo ee dhibaatada intaa layga u geysanaysaa waxay tahay inay noo sheegaan, waayo markaanu ogaano dhibta uu geystay ayaanu odhan karnaaba dee maxaa jira. Laakiin inagoo aan wax dhib uu geystay aanaan arkaynin, wax hawl uu geystay jirin, cadaadin, ceeb, dil iyo dee maxaan dhahday aanay midna ahayn, oo runtii dee dadkuba miidiyaha wixii ay ku qorayaan un ay ku qoreen, laakiin ilaa heerka in la firdhiyo, annagii argagax naloo geysto, hantidayadii la wareejisto, dee waxaanu u baaqaynaa in ay nooga soo jawaabaan maxay ahayday baaqayagaasi. Talabaad ee aan u gudbinaya waxa weeyaan dee in xorriyadiisa iyo halka uu sida loo raadinayay inta laga daayo ninkan la weydiiyo dhibaatada jirta iyo waxa uu keenay, caddaymihiisana da uu u keeno markaa.
Waaya, Maxamuud intaad la xidhiidhay ma ka dalbatay in sharciga uu hor yimaado, maadaama aanu waaran jirin sida uu sheegay lagu xidhaya, inuu sharciga hor yimaado oo uu xaqiisa dhacsado yidhaa maxaa laygu xidhay? Arrintaa ma ka wada hadashay?
Runtii isagaa horta sharciga aad iiga yaqaana oo anigu ma garan karo, oo isagaa sharcigan iyo hawshiisaba garanaya, laakiin isagu wax badan buu ogyahay oo ah in dee lala xidhiidhsiiyey in la xidhayo.
Marka saasuu ku aamusay si aan Waay, aad baad mahadsantay.
Ha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.